Kadib, insha Allah tacaala, waxaan ka hadlaya waxay tahay, marka hore soo dhawaada leeyahay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikheer. Waxaan rajeynaya, insha Allah tacaala, meel kastoo dunida ka joogtaanba inaad si qurux badan u ciideen, daafaha dunida ay joogtaan, Jarmalka, Yurubtan, Maraykanka, Canada, Soomaaliya iyo wadamo kale, insha Allahu tacaala. So marka waxaan ka hadli doonaa xitaa, insha Allah tacaala, buuggan oo ah waxaan ciwaanka ooga dhigay buugga xirfadaha Jarmalka. Waa maxay buuggan? Buuggan waxa weeyaan buug la yihahdo Berufsaktuell ama xirfadaha waddanka Jarmalka inta badan laga helo, meesha laga helo, muddada ay soconayaan, qaabkay u soconayaan iyo waxa uu yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga hadli doonaa marka saddex nooc xirfadaha qaar ayaan tusaale usoo qaadan doonaa, waxa ay yihiin, muddada ay soconayaan, maxaa la dhahaa, waxa xirfadda ay tahay. Dhammaan buuggan wax badan buu u sheegayaa, ma garateen? Wax badan oo muhiima ayuu idiin sheegayaa. Waxaa ku jiro in ka badan, haddaan qaldanayn, 3000 oo xirfadood. In ka badan 3000 oo xirfad ayaa ku jirta, ma garateen? Exact adoo almost ya ku dhawaad. Waxaan rajeynaya, insha Allah tacala, marka inuu wax badan ka caawin doono. Waa maxay buuggan? Buuggan waxaa loogu talagalay qof kasta oo rabo inuu wax ka ogaado xirfadaha waddanka Jarmalka la barto. Waddan walba oo Yurub ka mid a dadka xirfado bay bartaan. Xirfado baa jiro waddanka la bixiyo oo qofka uu ka faa'iideysan karo oo dowladda ay bixiso ama shirkadaha ay bixiyaan. Xirfadahaasi marka noocyo kala duwan weeyaan. Qaar waxaa la yiraahdaa qaar theory ah iyo qaar waxaa jiro practical ma garate? Qaar theory ah iyo qaar practical ahaa jiro. Theoryga waa maxay? Theoryga waxaa la yihahdaa wixii mar walba iskuulka lagugu dhigo ee aanan lahayn practical. Practical waa wixii banaanka lagugu diro. Marka wax kasta oo gudaha macalinka uu kuu sharxa oo keliya warqado lagaa siiyo, sida waxaan hadda meesha yaalo dhan warqadaha ah ama buwaagta lagu siiyo iskuulka lagu dhigo, waxaa la yihahdaa theory baa la yihahdaa. Theory waa garanaysaan. Wixii laakiin tababar ah oo gacanta laga qabanayo waxaa la yihahdaa practical. Waa theory iyo practical. Marka xirfadahan haddaad maqashiin Berufsausbildung, waxaan Jarmalka ay dhahayaan, waxaa laga wadaa waa xirfad theory iyo gacanba leh. Laba nooc waa theory iyo gacan bay leeyihiin. Waxaa jiro xirfadaha qaar ayadoo iskuul bes la aado oo aan practicalki lahayn oo iskuulka ahayn. Waxaa jiro practical banaanka oo laakiin waqti yar ah. Laakiin kan marka laga hadlayo wuu ka bedelan yahay. Kan waa Berufsausbildung markii lagu yihahdo, waa xirfad waxbarasho theory iyo shaqo iskugu jirto, labadaas ayay iskugu jirtaa. Okay, waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, marka inay noqon doonto qodobka maanta aan rabo inaan kala dhigdhigo. Waan isleeyahay, insha Allahu tacaala, wax badan bay ka faa'iideysan doonaan qof kasta oo joogo wadamadan Jarmalka looga hadlo. Sidaasoo kale ayadana Austria dadka joogo kale way anfacaysaa, sababto way leeyihiin systemkaas. Sidaan arkaya way leeyihiin systemka noocaasi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Systemka noocaase way leeyihiin, magarata? Systemka noocaase ayagana way leeyihiin dadka labadaasi wadan joogo. Scandinavianka iyo wadamadan kale ma garanayo, laakiin sidan hadda aan ka garanayo kan la mid weeyaan Austria, waxba kagama bedelna, ma garateen? Only systemka unbay ku kala bedelan yihiin, laakiin qaabka xirfadda iyo wixii dhan way jirtaa, ma garateen? Aan u maana marka, waa maxay systemkan? Systemkan waa buug ay diyaarisay laanta shaqaalaha, laanta shaqa abuurista ay diyaarisay weeyaan. Waxaa diyaarisay laanta shaqa abuurista ee dhahaan Bundesagentur für Arbeit. Bundes waxa weeyaan, Bundes waxa waa maamul goboleedka weeyaan, ma garat? Maamulka weeyaan. Bundes waa gobolladii dhan waxay ku midoobeen weeyaan, ma garateen? So dowladda dhexe ah. So Bundesagentur für Arbeit weeyaan. Bundesagentur für Arbeit waa dadka, waa maxaa la yirahdaa, waa hay-adda dadka shaqada xaggeeda ka caawisa weeyaan, imaa inay tababar kuu diraan iyo imaa inay kuu diraan Ausbildung iyo wax la mid ah, ma garatay? Aan halkaas imaano. Dhinacaasi markaan ka gudubno, muxuu buuggan tarayaa? Buuggan tusaale ahaan waxaa macquul ah in aad jeceshahay inaad xirfad barato, laakiin xirfadda ma taqaanid nooca ay tahay, xirfadda inta ay soconayso ma taqaanid, xirfadda ma taqaanid qaabkii u soconayso, Xirfadda ma taqaanid in maxaa lacagta aad ka helaysid dhammaanteedba. Okay, sanad walbo waa lasoo cusboonayaa. Xirfadaha baxay kuwa cusub ayaa la keenaa, haddii kuwa ay dhammaadeen iyo haddii kuwa cusub jiraan, sababtoo kuwa qaar suuq way ka baxaan oo waxay ku darsoomaan xirfado kale, kuwa qaarna weli way taagan yihiin. Marka buuggan wuxuu ku tusayaa sanad walba wixii update oo ku jiro xirfadaha markaas aad raadinaysid. Marka lagu leeyahay marka Ausbildung, Ausbildung wax kale maaha, waxa weeyaan waxaa loo dhaha waxa weeyaan dual Ausbildung wax la dhaha jiro. Dual Ausbildung wax kale maaha, waxa weeyaan laba baa laga wadaa. Dual waa garanaysaan, soo maha? Ama double Soomaalida siday dhahdo. Dual markii lagu dhaha marka waxa weeyaan iskuulna waa aadaysaa, tababarkiina waa aadaysaa. Xaggee laga helayaa? Tusaale ahaan shirkad baad codsi u dirbatay, buuggan baa kuu sheegaya Ausbildungka inta uu soconayo, maxaa la yidhahdaa, waxa lagu baraayo. Okay, shirkad baad ka codsani. Shirkaddii markaad codsato, hadday ku aqbasho, waxay ku siinaysaa lacag sida ku qoran sharciga. Shirkadaha way kala bedelan yihiin lacagta, laakiin limit baa jiro buuggan ku qoran oo aanan laga hoos marin karin. Waa marka aad baranayso waxa la yidhahdo xirfadda. Xirfadda marka shirkaddii ku qaabisho ayaad u shaqayni. Markaad u shaqayso, maalmana waad shaqayni, maalmana iskuul bay kuu dirayaan. Iskuulka ay kuu diraan waxaa la yidhahdaa Berufsschule ayaa la yidhahdaa ama Berufsschule, ma garateen? Berufsschuleyga waa iskuulka lagu barto xirfaddii practicalkeedii. Theoryga xagee lagu bartaa? Theoryga waxaa lagu bartaa waxa la yidhahdo iskuulka, sorry, theoryga iskuulka lagu bartaa. Practicalkana xagee lagu bartaa? Practicalka waxaad ku baran shirkadda. Shirkadda ma jirto wax theory ahoo oo maanta dhan warqado lagu qaybinaya ma jiraan. Waxaad ku barani bes wixii gacan laga qabanayay. Shirkadda way kugu shaqaysan 3da sano. Marka macnaha ereyga tooska waxa weeyaan 3da sano oo Ausbildunga dhigan ama 2da sano way kugu shaqaysan ayada. They don't care inay ku dhahaan warqadahan qaado, kan sidaan waay, kan sidaan waay. May, iskuulka ayaa sharaxaadda ku siinayo, iskuulkii, xiisadihii, mathematigii, wixii dhan buu ku siinayaa. Halka meeshan shaqada aad ka shaqaynaysidna ee tababarka oo gacana lagu tusaa, waxaa lagu leeyahay kan mujeedin haa, qaladkaana dhacayo, sidaan haddaad samaysaan sidan.